Garata ma anagu maamulkooda kama xumin, laakiin waxaan anigu la yaabay maadaama madaxweyney samaysateen oo dhahdeen maamul baan leenahay, maamulna maamul laguma daro, laba madaxweynena laisku waxa weye madaxweynena madaxweyne laguma daro. Inaadan aqligu inuu shaqeeyo baa fiican. Dhulbaantagu inaad been ku noolaataan, khayaali ku noolaataan oo dhahdaan, ma garanaysa, annaga madaxweynaha waxa uma oran. Horta waxaas inaadan wax qurux badan maaha. Wax la qariyana sideedaba qurun baa ku jira. Dhegeysta marka, mid baan inii sheegayaa. Warsangeli iyo Dhulbahante oo isku dana inaad ma jirto. Gobolka Sool baa degtaa, gobolka Sanaag baan degaa, gobolka Cayn baa degaa waa tiri, gobolka Highland baa degaa. Hadday dhegeyso, isku bahalkiina ma nihin. Calankayga waa Maakhir, dowlad Maakhir dha anigu wataa. Meel uu madaxweynaha ka yiri SSC Khaatumo baa Maakhir lagu darayaana ilaa adeer ma jirto. Haddaad leedahay madaxweynaha been ka sheegaysa, madaxweynaha Maakhir oo aad leedahay wuxuu yiri, ma garanaysaa, waxaan ku darayaa SSC Khaatumo lagu darayaa dowladda Maakhir, oo aad isagoo intuu khudbad jeediyey le waxa weeye Khaatumo waxa lagu darayaa, waxa weeyaan Khaatumo iyo SC baa la isku darayaa. Dee adeer waa ii daari kartaa, beentuna waa shay xaaraana. Marka garaad waxaan ku leeyahay, anigu madaxweynihiina kan aa madaxweynaha u doorateen waa dhegeysti, khudbadiisana waa dhegeystay. Xitaa markuu aan anigu dhegeysta waa ka naxay. Wuxuu yidhi Warsangeli iyo dhulba, wuxuu yidhi reer Sool weliba iyo reer Sanaag waa isku duruuf buu yidhi. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku duruuf buu yidhi. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa umul buu yidhi, waa laba umulood. Weliba meeg buu isku qaatay. Wuxuu yidhi Warsangeli iyo Dhulbaante waa laba umulood buu yidhi. Annagii uu meeg noo qaatay oo maamul dhisannay oo halkaa marnay oo waxa weeyaan madaxweyne yeelannay oo waxa weeyaan halkaas ma garanaysaan cidna u baahnayn buu annagii uu meeg noo qaatay. Qodob waa qodobkaas. Isagii baa xitaa meeg isku qaatay, wixii umul baanahay. Hadda codka waa kuu daari karaa haddaadan waxa weeyaan iisha haddaa iska indhatiraysid, hadda codka waa kuu daari karaa. Garaad buud gal. Codka hadda waa kuu daari karaa. Marka ininkoo madaxweyne doortay in madaxweynihii maanta dhow Khaatumo wax jirta ma aha oo ma garanaysaa ii sheeg wax shaqaynaysana macnii wax jiraysa ma aha haddaan Warsangeli Khaatumo iyo Maakhir haddaan la isku darin oo Warsangeli nala socon, Khaatumo ma jirayso buu yidhi. Marka inaad annaga intaa isku kaaya xoqaysaan, haddiidan inaad Dhulbahantu cid noqon karin oo maamul noqon karin, waxaa qurux badan inaad ka mid noqotaan dadka isku xoqaysaan. Ilaa haddana annagu meel ka nidhi waxaanu ka mid nahay Khaatumo ma jirto. Ilaa haddeer isin Warsangeliya oo hadlay oo yiri Khaatumo aanu ka mid nahay miyaa aragteen? Ma arag. Garaadadiinna haddeer baa intay baran yimaadeen waxa la Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku duruuf. Kaa madaxweynaha u doorateen baa waxa la Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku duruuf. Ee dhegeyso.
Ma dhamaysay, Suldaan?
Maya garaad, waa soo gabagabeynayaa, waa soo gabagabeynayaa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay inaad cid dad ma noqon kartaan idinku dada reer isku xoqin, idinku maamul caadi ah ma noqon kartaan oo dad isku kalsoon ma noqon kartaan miyaa? Daasid waa intaa.
Waayahay, ma dhamaysay? Inaad eradabay dhegayso. Nin horta shawr baa raadinaysaa. Inaad igu soo caanbaxdid baadna rabtaa, wax kale ma rabtid, oo Dhulbahanti isku soo caan saartaan baad rabtaan. Cid idin sheeg sheegi jirtayna ma jirto, waxaad kordhisaanna ma jirto, waxaad dhintaanina ma jirto. Annagu laakiin dee muudgal dee, ma muudgal dee, wala muudgala, muudgala, dhegayso, wax ku sheeg sheegi jirayba ma jiraan. Waxa weeye annagu laakiin meeshii aan wax ka dhisnaaba cirkaasay gashaa. Annagu annagaa dadka wax la dhisnaa. Annagu keligayaan inta halkaa istaagnay, fiqishinagayaga wadanna, madhibaankayagii wadanna, dadkayagii wadanna baan sidaa dowlad la ictiraafsanya ku noqonnay. Waa iyo reerka kale ee Soomaaliyeed sidaa samayn karaa ma jiro, laakiin dadka kale cidaana wax la dhisinin ma jirto. Calan baanu sidanaa baad leedahay, uga shaqeeyaa. Xageed si joogta? Xageed si degan tahay? Xageed joogtaa? Dhegeyso, shawrar baanu kuu samaynay, waa ku wadwadnaa inaad tankiyo na tiraahdeed baa mudan tahay. Haddaad annaga soo bixi kartid, inaan kula sii hadalana khalad ah. Waxa weeye hore soco baan ku leeyahay, waxaad tahayba guulayso. Dad baanad lahayn, afar xabaad tahay, dal baanad lahayn, meel yar baad gees yara baa gobolka rubuc baan ka degaa, gobolka Sanaag baad la wareegaa. Waxaad gaadhay inaad Boosaaso iyo Majeerteenkii dishii ku qabsatid. Tiraahdaa waxbaan ku leeyahay. War waxaa annagaa noola imanin iyagu inaan wax kaala yara dhigdhigno ku yara waxaynaanu doonine. Hore u socon ku leenahay niyow. Anagu halkaa haynoo joogo hadalku.
Waayahay. Waayahay. Halkaasaan ka jiidayaa oraahda ra'yigeena aynu isweydaarsanay.
Wixii inta wixii intaa ka dambeeyana cid kale ha kuu jawaabta iyo hore u soco.
Okay, sida Odaxoorow waxaa weeye halkaas
Mid baa horta sheegayaa, mid baa sheegayaa garaad hiidkaa ku gaaray ilaa dar anu kuma ahayn ogaadi.
Bumo sugay.
May diyo garaad hadalkaanaa le, hadalkaanaa le.
Bumacagaar Ma horta De wixii wax la isu jawaabi maa, odaygu hadalka waa dilay.
May Jawaaba ma aha garaad, may isagu meeg buu qaatay, laakiin anugu qaadan maaye uma soo
Mayg muusan qaadanay adeer, in adeer ninkana mayg muusan qaadan.
inaad Galde diiniyo maxaa khaldan dee inaad hadalkaanaa le.
Ma caadi baan ahay in adeer, waxaan rabaa inaan kumaando iyo dadka
May cidda ma caaye garaad, anigu waxbaan saxayaa bes wax yar baa sax.
Hadal ila soo doontay waanan soo gebagabeeyey, wax intaa ka dambeeya anigu ma jawaabayo.
Waayahay, waayahay.
Maxaa khaldan?
Dee haddaa rabtidna u celi oo ninkaasi haddii kalena dee naga badaa suldaan.
Okay, waxaa samaysaa xoorow hore inoo wado xoorow Xoorow hadduu hore Xoorow
Maya hiidkaaba garaadka gaaray. Maya hore inoo wada reerka hiidkaa reerka Hore inoo
Haye, horaa noo wadaya, ana ra'yigaagan ku darsanaya. Nin horta diini waa salaamaya iyo madashiisa. Labada oday ee wada hadlayna waa salaamaya iyo inta kor saaran.
hore inooga wada dad kale weynaa ma garan.
Nin horta Ra'yi baad ka hadlayseen. Horta marka ra'yi laga hadlayo, aaladda TikTok waxay dhib ku keentay share out baanu idiin samaynayo, GB baa tahay, waa isku ka qarxinayo, dhibaatadaas horta aaladan leedahay. Waayo ra'yiga waxaa la rabaa si caqlu saliima in loo gorfeeyo. Taniyo horta aaladda dhibtaasay leedahay oo de waxa loo baahan yahay in wixii loo falanqeeyo si caadiya oo heavyweight miisaan kala saaro oo la yidhaahdo horta dee madaxweynuhu hadalkaasuu soo jeediyey, isku duruuf ma nahay, social contract ama heshiis bulsho ma geli karnaa, wax ma wada dhisan karnaa, iyadoo dadku waxay isweydiin karaan ayay dadku waxay aadayaan dee share baanu idiin samaynay, GB baa tahay, de haddiiba aad GB baa tahay, share baanu idiin samaynay aad taagan tahay, dee see marka wada dhishashadii iyo wixii laga hadlayay, dee waxaas buildingkaas maba dhismi karo, waayo waxaas maba heli karto fursad wax lagu dhiso. Marka ilma adeerayaalo, horta ani ahaan ma aaminsani sida madaxweyne Firdhiye soo jeediyey in Warsangeli iyo Dhulbahante ay isku duruuf yihiin. Dabcan hadda eeg, anigoo weliba ku daraya in gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday Warsangeli iyo Hartiga kaleba ay taagnaayeen. Su-aasha meesha marka imanaysa waxay tahay, qofka aad xabadda isla ridayseen oo dhiigu waxa weeye ka dhexeeyey, logistiga qaadhaanka, sidee baynan isku duruuf noqonayn? Waxaynan u noqonayn dee intaaba iyo in ka badanba Puntland ba u samaysa, ma isku duruuf noqdaan? Marka waxaan meel wada geli karin mabdi'ii siyaasiga ahaa iyo dadka wixii ka dhexeeyey. Marka reeraha Soomaaliyeed haddii
Su'aal baan rabaa. Okay, commando, su'aalaan ku weydiiyo.
Inaad waa kuus dee hortaan soo dhigo.
Ee sii daabal.
Haddii marka waxa weeye dowladda dhexe Soomaaliya ee dadka ka dhexaysay ee ay dadku ku midaysnaayeen haddii la waayey, wixii intaa ka soo hadha dadkii wax wada dhisan karaa, dabcan iyaga xoro ah oo waxba wada dhisan karaan. Haddaba dad weli wax isugu jiraan baa jira, Safaroon iyo Saaqa wax isugu jiraan. Puntland Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo ma jirteen wax isugu jiraan, walow anigu aan aaminsanahay in Maakhir la dhiso. Xawaadle iyo Hirshabeelle wax isugu jiraan oo weli iyaguna sii kala socda. Habargidir iyo Mareexaan ba wax isugu jiraan. Marka innaga wax masuukan jiri karaan? In aanu dadka aaminsan ma ihi, waa caqli, waa nooc waalida ka mid a Dhulbahanta aan wax lala dhisan karaana anigu dadka aaminsan ma ihi. Dad aaminsan hadday jiraan way ka doodi karaan. Marka niyahow madaxweynuhu dadka lugoyn dadka dhowaan baa waxa weeye ictiraaf la siiyey, ra-iisul wasaarihii baa yimi, dowlad federaala afka loo geliyey, galaan bay dirsanayaan nimca.
Walaal fiiri taas waa
Dee anu ma garanayo dadka wax laga lugoynayo laga soo celinayo, waana weydiin kartaa garaad.
Horta garaadku horta ninka la yidhahdo Firdhiye, madaxweynuhu bilxaqiiqatan marka si senator waa kusiinayaa. Madaxweynuhu markuu hadlay in adeer wuxuu sheegay inay jiraan xaalado guud oo naga wada dhexeeya, isku duruuf ma odhan, wuxuu yihi xaalado naga wada dhexeeya, duruufo nagu wada waajir oo ay ka mid yihiin mideynta ummadda Soomaaliyeed, walaaltinimo naga. Anigu waa si diblomaasiyadaysan oo qurux badan buu madaxweynuhu hadlay. Laakiin hadda nin kale dabuuma cagaar iyo adinka waxaa loo ordisaan Maakhir, bahashii Maakhir ahayd, bal xitaa at least baa moogtahay, ma garanaysaa, haddii bahashii Maakhir ahayd xitaa la dhaqaajin lahaayo, moogtahay, Facebook page inta loo sameeyo la kala kicin lahaa, hore loo wadi lahaa oo bahasha dadka la gaadhsiin lahaa. Bahasha Maakhir ay intay waxa weeye dhangad qaadato iyo doorka intay kala dhangadayso meeshii safayn lahayd, at least xitaa Maakhirtii waxa weeye waxaynu odhan lahayn maaragtay. Inkastoo anigu weliba anigu aan jeclahay, yani anigu weliba jeclahay in adu intaad wax qabsato, ilan moogtahay waxaa la yidhi haddii adiga walaalkaa wax qabsado waa adiga wax qabsaday, moogtahay. Marka dee bahashii Maakhir ahayd walaale, dee maxaynu yeelaa marka waa.
kuu samaynaya. Ninkana wuxuu leeyahay wardood caadi ee la qaado.
Maya, Wuxuu kuu yidhi, wuxuu sheer, wuxuu Xoor u yidhi, Xoor waa nin weyn, waa world heavyweight champion weye ninka la yidhahdo Xoor. Xoor
Hadda marka waa dooda maxaad u hordhigaysay meelaha share out la isu sameeyo? Share out baan kuu sameeyay, qalbadii baan ku jabinayaa, meelaha inuu iska aadayahay.
Maya garaad, horta mid baa jirta.
Suldaan dhegeysa, horta aan dhameeyo.
Horta maya, mid sheegaya.
Ee mayga igu haysataa be.
Horta ma lay maqlaa? Diinow garaad, ma maqlaysaa garaad?
De horta aan hadalka dhameeyo, dhegeyso. Horta Xoor waa world heavyweight, dhegeysa dee.
Ah, soo gabagabay.
Xoor waa world heavyweight champion iyo doorka iyo Hawiyaha iyo odaygu moogta waa sida ma garanaysaa Ingiriis oo kale, oo marka odaygu waa meelaha culus baa u diraa. Marka waxaa diiday nin adeerkiisa iyo buu diiday xoogaa garaadku waa yara laandheeray. Idinka laftirkiina wax gocataan maaha, ma ogtahay? Marka adigu odaygu markuu dhahaya GP baa tahay,
Gocashada iyo waxa xagga Habar Jeclaynu ku ogeyna gocasha ma jirtay.
Maya de, maya, xoogaa may waxaan dareemayaa de inaad moogtahay weli hadalkii wadaan oo odayga Xoor oo inaga tegay, weliba inaga tegay. Marka waxaasna nidaam maaha. Marka niyo su-aal aan idin weydiiyo, hadda Khaatuma way dhisantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hore bay u socotay. Labadaas sannadood ee Khaatuma ay jirtay ee weliba ay ku meel gaadhka ahayd, aysan shaabada ma garanaysaa dowladda central governmentiga aysan haysanin, waxa weeye waad aragtay gaabka ama movementiga ay samaysay, dee inta ay baac kor u kacday ama inta ay digrii ay kor u booday waad aragtaa.
6 feet bay kor boodo, taaraa markhaanti ka ah.
Horta dhegeysay, laamiyada la dhisay, horumarka, cashuurta socota, wadooyinka la dhisayo, qurxinta dhaqaalaha jira, ganacsiga jira, sida loo maartay ma garanaysaayey kalgacayl ka socda. War xitaa Dhulbahanta heesa jacayl qaadayaan arkay, wallahi ciyaar ba ku jirta si qabto oo dhalatay. Marka idinku aniga bal nimankiinaan dhalinyarada Warsangeliyaan tolka nahay, cilada haysataa waxa weeye wuxuu kuleeyahay Maakhir haye walaala, bal Maakhirtii aan kula dhaqaajiye, bal Maakhirtii iila imo. Maakhirtii haddana balaaya bala gadaal kaga lamaan. Maalina waxay joogtaa Maakhirtii cirkaasay maraysaa, Maalina way baaba'aysaa.
Garaad, may maqlaysaa?
Marka maxaynu samaynaa marka?
Garaad, may maqlaysaa?
Soo gabagabaya kadib senator baa hadalka iskale.
Maya, may maqlaysaa garaad? Maya garaad,
Soo
Bal Maakhir
maya, hal mid baan kuu sheegaya.
gabagabeeyaa mise sii daaway?
Annagu Warsangeli haddaan nahay, maya, inaad dhegeyso. Anaa saxaye, anagu Warsangeli haddaan nahay ma lihin Dhulbahante maxay macnaha maamul ma aha, anagu ma lihin, fahan.
May taa mayna ka wada hadlayn.
Maya, anagu taa kama hadlayno.
Adiga waxaa tiri
Ninkaadi
Waxaanu ka hadlaynaa su-aal baan ku
adiga intaad soo
Ninkaadi hal su'aal hal Iisug buuma cagaarow, ii kaadi, hal su'aalun baan qabaa.
weydiinaya Diini, hal su-aal baan ku weydiiyaa adi. Maya garaad, muud gal,
Dhammaantiin waan
Waajibka ma iska rogaa?
maya, hadalka anaa leh, muud gala niyow.
Senator sug Senator garaad sug. Senator garaad sug.
Inaad hadalka anaa leh, muud gala. Diino, may maqlaysaa garaad?
Inta waajibkaa ma iska rogaa horta anigu inaa
Maya, soo dhowo garaad, maya, soo dhowo.
Fino, soo dhowo, dhammaantiin waan siinaya. Saldanadii baa caawa kacsan maraysa.
Waan dhowahay. Dhammaantiinna si guud baa idiin salaamay. Salaamu calaykum.
Haa, soo dhowo.
Wacalaykum salaam.
Diino, may maqlaysaa garaad?
Arrintana arrin siyaasiya weeye, indho siyaasiya ku eega dee, indho xifaaltana ku eegina.
Diino garaad, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah, sii daa garaad.
Bal calankii aan soo saaray, calankii dowladdan aan soo saaray.
Maya garaad, waxbaa soo saarine, may maqlaysaa?
Ma saldanadu hadday joogto calankeeda waa la soo saaray. Sii daa.
May waa caadi, isku duruuf baa nahay.
Dee Saudigii lahaa Maakhir baa wataayo.
Maya maya, horta may maqlaysaa?
Mataxa ku tirsan maayo.
Adaa su-aal ku weydiinayaa. Adigu sooma oran SSC baan ahay? Haa.
Haa.
Soo calan ma samaysan?
Dee calanka waynu wada leenahay walaal.
Maya, su-aalaan ku weydiinaya inaad dhegeyso, soo calan ma samaysan?
Dee adigu calanka keligii gooni uma samaysana, dadka deegaanka iskale ee adigu ka mid tahay baa wada samaystay.
Maya dee garaad, maya, inaad maya adiga waxaad doontid u samayso. Maya, dhegeyso, waxaad doontid u samayso, soo calan ma samaynaad, ma samaysan?
Calan anigu ma samaysana, dadka reer SSC isku dhan baa samaystay.
War adiga soo maya, dadka reer SSC u samay, adoo reer SSC soo calan ma samaysan baa ku yidhi.
Haa.
Waayahay, maadaama adoo SSC aad calan samaysatay, madaxweynena sooma dooran?
Haa, marka xaaladdu waa adkayd dee madaxweynaha isagoo dadka la leynaya.
Waayahay, marka maxaa noqotay? Waa lagu baarlamaan ii sheegeen, ra'iisul wasaarahana wuu ku aqoonsaday, sax? Tulaa kugu yiri Laascaanood.
Sax.
Waayahay, maadaama uu lagu aqoonsaday oo madaxweynena yeelatay, maamul ma lagu daraa? No, waa maya, soo maaha?
Dee maamulka labada maamul ee laisku daraya horta xaggee yaalaan? Dee inaa xumaan baa raadinaysaa, waa ku arkaa.
Waayahay, Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya. Firdhiye wuxuu yidhi haddaanu nahay reer SSC, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, reer Sanaag iyo reer Sool waa fahmaysaa, waa in la isku daro, waana isku duruuf buu yidhi, waa kuu daari karaa inaadar soo wax garatay maaha. Weliba Caynabuu ka tegey, wuxuu yidhi reer Sool iyo reer Sanaag waa isku duruuf buu yidhi.
Dee Caynaba waa degmay, gobol maahe.
Maya, wuuba ka tegay dalaa rukaadiye, waxay doonta baa noqotay.
Dee Caynaba waa degmo.
Caynaba soo gobol maaha.
Caynaba Laascaanood baa laga xukumaa.
Laascaano laga xukumaa.
Haa.
Inaad may Caynamo iyo Sool waa isku waa laba dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaahi, Caynaba Laascaanood baa laga xukumaa.
Wareer ninkana cayn buu uga jeeda, anaa fahmaya dhulkii
Cayn baan ka hadlaya macnaha.
Hada cayn dheh, haa.
Cayn baan ka hadlaya.
Cayn dheh.
Cayn baan ka hadlaya, cayn buu ka tegey kowdee.
Gobolka Cayn waa Buuhoodle, Caynaba maaha.
Maya, cayb buu ka tegey, haa, cayb buu ka tegey, may maqlaysaa?
Waa Buuhoodle gobolka.
Sax.
Cayb buu ka tegey. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag waa isku duruuf buu yidhi, waa in la isku keeno, waa in hal maamul.